Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idahana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Nin ajnabi ah oo la sheegay in laga dhigayo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo sharciga looga dhigayo oo baarlamaanka horyaala.
Maxkamadda ciidamada oo xukun dila ku riday sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya.
Haweenka Soomaaliyeed ee ka ganacsada magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dhibaatooyin badan la kulma.
Shacabka gobolada dhexe ee dalka oo shaax aan iibsan karin haddii ay xumaato isgaarsiinta. Warbixin warkaad ku maqli doontaan ayay noqon doontaa.
Soomaaliyana fursad maalgashi waxa ay ka raadinaysaa suuqa Kumeysa.
Golaha guurtida Somaliland oo kulan ka leh dib u dhac ku yimid doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanada Somaliland.
Haweeney baxsad ka ahayd Sacuudiga oo gaartay dalka Kanada.
Iyo shaqooyinka qaar ee dowladda Maraykanka oo xayiran taariikhdii intii ugu badnayd.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Sabti 12-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaan idinla socodsiinaya. Markana kusoo dhawaada dhageystayaal warkii oo faahfaahsan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qof ajanabi ah laga dhigayo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale sharciga looga dhigayo ayaa baarlamaanka horyaalla oo la marsiinaya si wax looga bedelo sharciga Bangiga Dhexe iyo kan Soomaaliyaba. War-soo saaraheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa bannaan oo la baadigoobayaa weli qofka qabanaya xilka guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda ayaana sanadkii hore shaacisay inay u tartami karaan Soomaali iyo ajaanib. In ka badan 100 qof oo Soomaali iyo ajaanibba leh ayaana dalbaday jagadaasi, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay. Xukuumadda ayaana sidoo kale Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u gudbisay xeer oggolaanaya in jagadaasi uu qabto qof aan Soomaali ahayn. Saacadihii u dambeeyey waxaa la hadal hayaa in guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya laga dhigayo nin lagu magacaabo Nigel Roberts oo u dhashay Boqortooyada Ingiriiska. Nigel ayaa ka mid ah dadka soo codsaday qabashada xilka guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay dadka uga hadlayaan siyaabo kala duwan. Baraha bulshada iyo goobaha ay ku kulmaan siyaasiyiinta ayaana ka mid ah, dadkuna waa kuwo taageersan iyo sidoo kale kuwo diidan. Nigel Roberts ee la hadal hayo in xilkaasi uu qabanayo waxa uu ku takhasusay dhaqaalaha beeraha, sida ku xusan qoraal laga sameeyey taariikhdiisa, waxaana uu shaqadiisa ugu horraysay ka qabtay Baanka Adduunka sanadka markuu ahaa 1981-kii, isagoona Bangiga Adduunka kala taliyey waddamada Soomaaliya, Falastiin, Myanmar iyo kuwo kale. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku kala aragti duwan ayaa waxa ay leeyihiin looma baahna ajnebi oo qof Soomaali ah ayaa la heli karaa in xilkaasi uu qabto, halka kuwo kale ee ka soo horjeedan ay rumaysan yihiin in loo baahan yahay qof ajnebi ah oo Soomaalida kaga aqoon iyo khibrad badan dhaqaalaha oo dalka uu ahaa muddo badan mid burbur ku jiray. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi waxa uu ka tirsan yahay Golaha Shacabka ee maanta kulan lagu horgeyn lahaa wax kabeddelka xeerka Bangiga Dhexe uu ka baaqday. KNN ayuuna la hadlay.
Waxaa sax ah oo aan social media keliya ahayn oo xaqiiqa ah in xukuumaddu ay rabto in la bedelo aktigii ama sharcigii diidayay in qof ajnabi ah laga dhigo guddoomiye uu ka noqdo bangiga dhexe. Marka arrintaas way jirtaa, laakiin sharciga xataa welina looma keenin, nama soo gaarin. Maanta ay aheed, maantana waxay ka baqday xukuumadda san ka warqabo in ay kooramka uu yaraado. Aniga iyo xildhibaano badanba waxay qabaan arrinkaas inuusan sax ahayn. Guux badanaana ka jira golaha dhexdiisa iyo intaan ka warqabno shacabweynaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay hadda shacabka wuxuu qaatir ka taagnaa kuwii wax ku bartay dalka dhexdiisa inaan in badan la qadarin inay la qaato Soomaalida asalkooda Soomaaliya ee dibadahaas wax ku soo bartay oo xataa shahaadooyinkoodii, qaab dhaqankoodii, waxooda aanan la aqoonin. Haddana inna loo kugu nin ajnabi ah inuu hay'adihii waaweynaa dalka uu madax ka noqdo, xeerka dalkana ma ogolo. Waana wax hadda shaar camal oo la xeshanayo, la tolanayo oo ay doonayso xukuumadda shaati la-eg inay u tolato, ay doonayso inay iska bedesho waxay rabtaan ay samayso. Laakiin arrintaas aniga iyo xildhibaano badanba ma qabaano inay sax tahay.
Waxaa isha lagu hayaa kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maalinta Isniinta ah, kaasi oo lagu horgeynayo wax ka beddelka xeerka bangiga waa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga warsugayo cidda noqon doonta guddoomiyaha bangiga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya kadib markii uu sanadkii hore dilay qof shacab ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xakun ku riday askari lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbod, kaasi oo loo haysto inuu dil u geystay marxuum Dayax Iimaan Xasan 21-kii bishii sagaalaad ee sanada 2018-ka, wuxuuna dilkaasi ka dhacay agagaarka Sebiano ee degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Ciidamada amniga ayaa soo qabtay eedeysanaha, iyagoona ku wareejiyey markii dambe hay-adaha baarista u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Dhame Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in eedeysanaha uu adeegsaday marxuumka dhintay dilkiisa qoriga dhashiika ah xili uu ku jiray meel ciriiri badan oo ku taala degmada Hodan, balse qoriga ayaa loogu talagalay buu yidhi xeerlaali ku-xigeenka furmaha dagaalka ay ka socdaana. Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan ka gaaray kiiska loo haysto laba xidigle Kumbod, isagoona lagu xukumay dil toogasho ah, kaasoo lagu sheegay inay tahay qisaasta marxuum Dayax Iimaan Xasan. Maxkamadda ciidamada ayaa horay digniin waxay u dirtay askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya ka uu ku aadan inaysan dhibaateen shacabka Soomaalida ee aan waxba galabsan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xakuno ku ridaa ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba Daacisha.
Haweenka Soomaaliyeed ee ka ganacsada ama ku ganacsada magaalada Nairobi ee dalka Kenya xaruntu ah ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay la kulmaan, xilligaana ay weliba cabasho ka yihiin. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, haweenka Soomaaliyeed waxaa door aad u weyn ay ku lahaayeen maaraynta nolosha qoysaska, iyagoona si mas'uuliyaddaasi dhabarka ay ugu ritaan wajahaya caqabado kala duwan. Haweenka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool ayaa si isku mid ah waxa ay isugu taageen soo dhicinta nolol maalmeedka qoysaskooda, iyadoona taasi ay keentay in ragga qaar doorkoodii ay gabaan. Magaalada Nairobi inta badan ganacsiga yaryar ee hareeraha wadooyinka la dhigo ayaa waxaa ka xamaasha hooyooyin Soomaaliyeed, kuwa oo si joogto ah ula kulma caqabado shaqooyinkooda hor istaagi kara, balse taasi waa ay ugu dhabar adeegaan. Waxaan siyaabo kala duwan ugu kulannay gudaha xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, qaar ka mid ah muruq maalatadan, kuwa oo iiga warbixiyey habsamiyo socodka howl maalmeedkooda.
Magacayga waa Farxiye Axmed. Halkaana aan nolol maalmeedkeedan ka raadsadaa. Inta famil iima joogo, aabbey waa dhintay, hooyaday Soomaaliya jidhaa. Marka dhibaatada naftayda nolol maalmeedkaygan ka raadsadaa. Dhibaatooyinka kala kulan halkan waxaa ka mid a maalintii dhan waa cararay, ma istaagi kartid. Mar dharkaa lagaa qaadanaa. Hadda dharaa iga maqan, xataa dharkii dhan waa layga qaatay maalin dhaweyto. Dadka waa lagu dilaa, haddii lagu qabto waa lagu dilaa. Haddii adiga dharka isku mar lagu qabto, baabuurkaa lagu saara, waa lagu qaadanaa.
Dhibaato weynaan kala kulannaa, dhibaato aad u weyn baan kala kulannaa. Ani gacantan xataa hadda waan ka jabanahay, iyagoon ka cararayaan ka jabay. Alaabtii markaan jabayna way iga dulqaateen alaabtiiyoo dhan, xataa imaysan naxariisaninoo maamadan gacanay ka jabtay iska dhaafa ma aysan dhihin. Alaabtii xataa way iga qaateen. 11 saac iyo baraan soo degnaa ka hore qofkii la arkana waa la xiraa. Sibax markii kaanjow dadka uu ceyrsanaya waxaa u daran Soomaalida. Waxay dhahaan walaalihiinaa nugu soo kaadiray, shidada dhan idinkaa wata. Sidaa darteed annaga si xun bay micnaha noo raafaan.
Haa, dad badan, gabdho badan oo hataa hadda gurigooda jiifo oo lugaha ka jabe ee markay gaanjada karoorayeen lugtiyaa ka jabtay, qaaraa murqacatay. Nasiib waa waxaan hadda saan loo joogo gaanjo haddii la qof walba meeshaanay ku cararaysaa. Waxa waaye nasiib waa shalay shul waa.
Waxaa igu kalifay runtii waxyaalo badanaa iska jiro. Familka hooyo aabo inta dadka qaar hooyo aabo inta uma joogaan. Shaqo maxaa la dhihi jiray iyo calaashaan shaqo la'aan, magaalada waa iska shaqo la'aan. Sometimes qof badan qofaa u shaqaynaysaa, marka adigu qofkii waxaa dareemaysaa yaani ina adi oo lagu xayiraya aad dareemaysaa. Marka waxaa kalifaysaa inaan yaani xurriyad adiga u shaqaysatid. Marka waxaa jeclaystay inaan yaani si xurnimo u shaqaysto. Barbaraan sidaasaa igu kaliftay. Haddana waxyaalo badanaan kala kulmay.
Ganacsiga Islii oo ah mid marba marka ka dambaysa sii kobcaya ayaa haddana dhanka kale danyarta xamaalatada ah waxa ay yihiin kuwa wajahaya dhibta maaraynta noloshooda. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Markaana aan eegno wararka Somaliland. Xogayaha guud ee golaha murtida waa guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa sheegay in maanta golaha guurtida Somaliland ay kulan aan caadi ahayn ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa looga hadlayaa dib u dhaca doorashada iyo muddo kordhin ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka golaha guurtida la iskugu yeeray ay ka dambeysay waraaq uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u qoray golaha guurtida in ay waajibaadkooda ka gutaan doorashadii isku lamaaneed ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dib u dhacday. Dabayaaqadii sanadkii hore ay ahayd markii lagu dhawaaqay in ay dib u dhaceen doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee Somaliland.
Iminkana anigna gobolada dhexe. Shacabka ku nool gobolada dhexe ee dalka ayaan koob shaaha iibsan karin haddii cilad ay ku timaado isgaarsiinta la isticmaalo. Arrintan waxaa aad loo dareemay kadib markii meelo ka mid a gobolada dhexe ee dalka maalintii shalay isgaarsiinta hawada ay ka baxday. Dadka badankii ayaa isticmaala taleefanada gacanta lagu qaato lacagta laga isticmaalo, iyadoo muddo halkaasi aysan ka shaqayn lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Gebi ahaanba gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mida Mudug iyo Hiiraan ayaan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dhibaatooyin badan ku qaba dadka danta yar ee ku nool meelaha aan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga. Diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ayaa hoos u dhigtay nolosha bulsho badan oo ku noolaa nolol wanaagsan ka hor diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, maadaama lagu nacay lacagihii ay adeegsanayeen. Waxaana hadda inta badan wax lagu kala iibsadaa gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Mudug adeega EVC Plus oo ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Shalay qaybo ka mid a gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug waxaa saacado ka go'ay adeega isgaarsiinta ee shirkadda Hormuud, waxaana mar qura la waayey wax dadka ay wax ku kala iibsadaan, maadaama ay isticmaalayeen taleefanadooda gacanta ah ayna meesha ka baxeen. Dhibaatooyin badan ayay ku abuurtay dadka qaarkood oo awoodi waayey iyaka oo lacagta taleefanadooda ay ku jirto inay iibsadaanna waxyaabihii ay u baahnaayeen. Maqnaashaha adeega isgaarsiinta ee Hormuud owgood oo hadda ay ku soo aruurtay iibsiga badeecooyinka gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Mudug. Waxaa waajib ku noqotay in qof walba oo ku nool goobaha aan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga uu iibsado taleefanka gacanta, waxaana dhibaatooyin ku qaba dadka ku nool miyiga iyo dadka waaweyn oo aan garanaynin si ay u isticmaalaan taleefanadooda gacanta. Cabdi Ciise waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Cadaado, waxa uu iga warbixiyey qaabkii ay wax ku iibinayeen saacadihii ay xayiraada ku timid shirkadda Hormuud iyo adeega EVC Plus.
Magacaygu waa Cabdi Ciise Deeri. Saameyn weyn ku yeelatay dadka isticmaalka shilinka Soomaaliga. Shalay markii la waayay xirantay xagga EVC-du, dadkii beecii dhammaan waa istaagay, hal mar u istaagay. Kala socodkii dadweyne aad u kala xirma. Annaga ka maqaayad ahaan saameyn weyn nagu yeelato, dadkii wax lacaga ma haystaan, qof lacag haysata ma lahan. Marka dadkiina maaragta saasaa beeciiba u soco waayaba, saameyn weyn nagu yeelato. Saacadihii waxaan isaga iibinayna dadkii oo kale waxay tagtay maaragtay shaqadii beeciiba istaago. Marka dadka wixii oo qoraala iyo wax saasaan iskaasa samayno ku meel gaaraho oo dadkii maadaama aysan lacag haysan ay yidhahdeen lacagtii markii teenadu timaadaan iska baxayna.
Dadka qaar baa laga yaabaa inay socotaba yihiin, haddana ay meesha wax ka cuneen, nagu sii qoran ku yirahdaan inay soo laaban, soo macquul maaha?
Macquul wey, maba soo laabmo. Kuwa waxaa jira shalay aan soo laabm waaba jiraan, haddayba jiraan oo aan dib u soo noqon shalay. Dhibaatooyin weyn ku hayda shacabka guud, aad iyo aad dhib ugu hayda maahane wax shaqay kara maba jiraan haddaan lacag la helin.
Si kastaba gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Mudug ayaan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga, dhibaato badan ayayna kala kulmaan dadka shacabka ah ee ku nool goboladaasi. Shaafici Shariif Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Soomaaliya ayaa fursad maalgashi waxa ay ka raadineysaa suuqa COMESA ee bariga iyo bartamaha Afrika. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxa xafiiska safaaradda Soomaaliya ee magaalada Lusaka ee caasimada dalka Zambiya ayaa kulan uu la qaatay xogeyaha guud ee suuqa ganacsiga bariga iyo bartamaha Afrika ee COMESA sheegay in ay ka wada hadleen sidii ay dowladda Soomaaliya maalgashi ugu yeelan lahayd suuqaasi. Axmed Saciid, madaxa xafiiska safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Lusaka, ayaa sidoo kale sheegay in xogayaha guud ee suuqaasi ama suuqa bariga iyo bartamaha Afrika ay ka wada hadleen suurtagalnimada in horumar ballaaran lagu sameeyo maalgashi ay dowladda Soomaaliya ku yeelato. Meelaha ahmiyadda goonida u leh Soomaaliya ayna ka wada hadleen labada mas-uul ayaa waxaa ka mid ah dhoofinta xoolaha, kalluunka iyo horumar ballaaran oo lagu sameeyo maalgashiga Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa in aan maalgashi ku sameyno qeybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka sida xoolaha nool, kalluumaysiga, iyadoona dalkeena laga helayo in ka badan 50 milyan oo xoolo ah, ayuu yidhi Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Soomaaliya ayaa dhowaan safiir cusub u magacooday dalka Zambiya, kaas oo sidoo kale xubin joogto ka ah suuqa COMESA.
Cabdulahi, waa mahadsantahay. Halkaa warkaas kala socotaana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Raxaf Maxamed Alqanuun oo 18 jir ah ayaa sheegtay in ay baxsad ka tahay dalkeeda Sacuudiga kadib markii ay sheegtay in ay ka baqayso in ay dilaan ehelkeeda haddii ay dib ugu laabato Sacuudiga. Cabsida Raxaf ayaa ay ka qabto in la dilo ayaa timi kadib markii ay sheegtay in ay iskaga baxday diinta Islaamka, taasoo ka dhigan ciqaabteeda gudaha Sacuudiga in lagu dhex dilo. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa horey u sheegtay in Raxaf Maxamed ay tahay qaxooti u baahan in la qaabilo. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa Jimcadii sheegay in ay aqbaleen codsiga hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee ahaa Raxaf oo loo qaabilo si qaxooti ahaan. Raxaf Maxamed ayaa ugu dambeyn maanta oo Sabti ah ka degtay dalka Kanada kadib markii ay maalmo ku xirneyd eelaboorka magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Burhan.
Farxiyaha, ugu dambeyntiina kumanaan ka tirsan shaqaalaha Maraykanka ayaa waxaa soo wajahday mushaar la-aan kadib markii ay dheeraatay xirnaanshaha shaqooyinka qaar ee dowladda Maraykanka. Muranka u dhexeeya golaha Koongareeska Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa salka ku haya ansixinta balaayiin dollar oo uu doonayo madaxweyne Trump inuu ku dhiso gidaar xadka uu la wadaaga Maraykanka dalka Mexico. Maanta oo Sabtiya ayaa waxay u noqonaysaa maalintii 22aad oo ay xayiran yihiin shaqooyinka qaar ee dowladda Maraykanka, taas oo maalin dheer xilligii madaxweyne Bill Clinton intii u dhexaysay sannadihii 1995kii ilaa iyo 1996kii, wakhtigaas oo hakad galeen shaqooyinka dowladda Maraykanka muddo 21 cisho ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa diiday inuu ansixiyo qorshaha dhaqaalaha tan iyo inta looga meelmarinayo lacagihii uu dalbaday ee uu gidaarka ku dhisayo. Xayiraadan ayaa waxay ku timid afar meelood meel shaqooyinka dalka Maraykanka, waxaana ay sababtay in mushaar la-aan ay noqdaan in ka badan 800,000 oo shaqaalaha, oo ay ku jiraan shaqaalaha ilaalada xabsiyada, shaqaalaha garoomada diyaaradaha iyo kuwa hay-adaha sirdoonka.
Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay dhegeystayaal guud ahaan warkeenii duhurnimo. Cidda uu seego Radio Kulmiye .net ayay ka heli kartaa.
Sidoo kale waxaad warkan ka dhagaysanaysaan idaacadaha bahwadaagtana ee gobolada qaar ee dalka ku yaala iyo baraheena bulshada. Maalin wanaagsan.